Howlgal culus oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, waxaa markaasi ciidamada halyeeyada ahaa ee geesiyaasha ahaa ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa kamaandooska Danab ay ku guulaysteen in deegaano badan oo markaasi in ka badan 14 sannadood gacanta dowladda ka maqnaa ay dib u soo celiyaan. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, mas-uuliyiin kala gedisan oo markaasi reer Jubbaland ah ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowrkii habeenee ugu dambaysay Afmadow waxa ay marti gelinaysay mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano heer federaal ahaa iyo sidoo kale saraakiil ciidan iskugu jira. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, howlgalka dib u xoraynta ee deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Marka laga imaado, waxaa intaasi dheer mashaariic kala gedisan oo deegaanadani laga hirgelinayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar, ayaa markaasi si rasmi ah xarigga uga jaray iskuul casri ah oo markaasi dugsi hoose, dhexe iyo sare iskugu jira oo gabdhaha gaar u ahaa. Iskuulkaas wixii agab ahaa ee uu u baahnaa waa uu keenay, haddii ay noqon lahaayeen buugaagtii wax lagu baran lahaa iyo macallimiintii oo uu sheegay in isaga uu keenayo. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigay ilaa saddex iskuul oo kale oo iyagana casri ah oo iyagana dhowaan xadhigga laga jari doono. Intaas oo keli ah ma aho. Xildhibaanka markaasi golaha shacabka ku matala deegaanadani Jubbaland, waa Xasan Cabdi Firimbi, ayaa isagana safarkani ku wehelinayay oo Afmadow soo gaadhay. Waxa uu isagana ballan qaaday in sidoo kale dhallinyarada iyo sidoo kale xafiiska sboortiska ay ku leeyihiin degmadaasi Afmadow uu qalabayn doono, isaga oo guddoonsiiyey agabyo kala duwan oo aad ay ugu baahnaayeen dhallinyarta ku sugan degmadaasi Afmadow. Waxa uu sheegay wax walba oo ay u baahan yihiin dhallinyarta dhanka sboortiska in isagu markaasi uu kaafargarayn doono ama isagu uu bixin doono. Waxaa kale oo labadani mas-uul, Xildhibaan Xasan Cabdi Firimbi iyo sidoo kale Wasiir Cabdinaasir Seeraar, ay u ballanqaadeen dadka shacabka reer Afmadow wax kasta ay u baahan yihiin in ay ka hanqabtirayaan, maadaama haatan jidkii dheeraa ee isku xidhaya Afmadow iyo Kismaayo uu si rasmi ah iskoogu furmay oo qofka ka soo taga magaalada Kismaayo habeenkii uu si nabad ah ugu soo hoyanayo magaalada Afmadow. Wasiir Seeraar waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in mashaariicyo kala gedisan oo dhanka waxbarashada u badan ay sii wadi doonaan hirgelintooda, kuma ekaan doonaan Afmadow oo keli aha, balse waxaa markaasi mashaariicyo kala gedisan iyo adeegyada aasaasiga markaasi lasoo gaadhsiin doonaa dhammaan deegaanada markani kooxaha argagixisada laga xoreeyey ee u dhexeeya Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Haddaba Xildhibaan Xasan Cabdi Xasan Firimbi iyo sidoo kale Wasiir Seeraar waxa ay muujiyeen sida ay karti ugu leeyihiin waxqabadka muuqda oo durba markaasi la arkayo natiijada ka soo baxday. Waxaa sidoo kale Wasiir Seeraar uu markaasi caan ku yahay oo wasiirada kale ee reer Jubbaland uu kaga duwan yahay in kaalintiisa isaga loo igmaday uu ka soo dhalaalay. Waa ninka keli ah ee ugu firfircoon marka la fiiriyo dhammaan golaha wasiirada ee markaasi Jubbaland. Qaarkood waxa ay qabtaan aan la garanaynin ayaa jira oo wasiirnimo iskaga magacaaban, laakiin Wasiir Cabdinaasir Seeraar Maax waa nin kaalintii looga baahnaa ka soo dhalaalay oo weliba dadaal dheer markaasi sii bixinaya. Wararka ugu dambeeyey iyo sidoo kale degmada Afmadow mashaariicda kala gedisan ee laga hirgelinayo, dib u xoraynta deegaanada gobolka Jubbada Hoose iyo wejiga labaad ee dagaalkan oo ka bilaaban doona gobolka Jubbada Dhexe laguna soo qaban doono degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ee Jubbaland ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ay soo dhowaada muuqaalka noolay galaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horumarra, daawadayaal. Jubbaland dib u xorayn oo keliya ah kuma jirto oo markaasi deegaanada ay dib gacanta ugu soo ceshanayso. Intaasi waxaa barbar socdaa hirgelinta mashaariicyo waaweyn oo Jubbaland jeebkeeda ay ka bixinayso. Waxaa markaasi toddobaadyadani dhacay dagaallo culus iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha ahaa, taasi oo markani isku fureen Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Jidkan waxaa laga dhigi doonaa jid jay ah, sida horey aan ku sheegnay. Mustaqbalka dhowna laami ayaa la saari doonaa.
Waa sida uu yahay qorshaha Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba mas-uuliyiinta soo gaadhay degmada Afmadow ee sida weyn loo bogaadiyey dhaqso waxqabadka ay la imaadeen waa Xildhibaan Xasan Firimbi oo baarlamaanka golaha shacabka ku matala deegaanadan Jubbaland. Waa nin karti badan Xasan Firimbi. Markaad maqasho waxaa soo xasuusanaysaa waxqabadka iyo inta mashaariic uu ka hirgeliyey deegaanada Jubbada Hoose, si gaar aha ee Dhoobley iyo sidoo kale deegaanka Diif. Waa nin mar walba dadkiisa ka warhaya, la dareen ahaa, og baahiyaha ay qabaan. Waxaa sidoo kale isagana degmada Afmadow ku sugan Wasiir Cabdinaasir Seeraar Maax. Saddex iskuul ayuu dhagax dhigay oo cusub, halka mid kale oo casri ahaa oo fasalka 12aad ku eg ama 12 fasal ka kooban uu maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray. Iskuul dugsi hoose, dhexe iyo sare oo casri ahaa ayuu xadhigga ka jaray. Agabkiisii waa uu u dhammaystiran yahay. Xataa Wasiir Seeraar waxa uu sheegay in korontada gaarka loo leeyahay aysan isku halayn karin oo xataa solar ay u saareen, oo solarkaasi ay isticmaali doonaan macallimiintana xataa waqtiyada habeenkii ay wax ku bari karayaan. Horey Afmadow waxa ay ka mid ahayd deegaanada aadka markaasi ugu baahida qabay dhanka waxbarashada, oo dhallinyarta inta badan waxaa loo diri jiray dhanka Doobley, Kismaayo iyo sidoo kale dalka Kenya. Laakiin haatan iyo wixii ka dambeeya waxbarashada waa ay ka hanqabeelayaan reer Afmadow. Waxaan jeclahay inaan muuqaalka kusoo gebagabeeyo hadallada labadan haliyey, xildhibaankan iyo sidoo kale wasiirkan, iyo sidoo kale dhaqsa hawsha ay ka qabteen degmada Afmadow. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Waxaan kugu wareejinayaa maanta oon rabaa inaad igala wareegtid adiga iyo oo goobjoogna uu ka noqdo Xildhibaan Xasan. Buwaagtan saad aragtaan waa secondary-ga, waa fasalka 12aad. Baahi badan baa looga qabay halkan, waa keennay, waa dhammaystiran yihiin, waa full waaye. Waa baahida iskuulkan, iskuulaadka ku yaalla magaaladan aan ugu talagalnay iyo iskuulkan runtii maanta xadhig jirkiisa iyo badqabkiisa iyo kuraastiisa kulli waxaan rabnaa, guddoomiye, inaad nagala wareegtid adiga iyo maamulkaada iyo degmadaada Afmadow, ree Afmadow, guddoomiyaha, saraakiisha ciidamada, xildhibaanka iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiga oo nala socota. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa farxad noo ah runtii wax in badan aan ku haminaynay oo ah inaan degmadan imaanno oo weliba aan dhulka ka imaanno, safar dhulka aan soo gallo, aniga iyo wafdiga aan la socday oo xildhibaanka iyo ay ka mid yihiin wasiiraddu iyo saraakiishuba. Waxay noo tahay marka koowaad farxad weyn. Waxaan leeyahay ree Afmadow, waxaan leeyahay hambaliyo. Idinkuna waxaan idinku mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen runtii qiimaha badan ee sharafta iyo karaamada ay ku jirto, waan ka mahad celinaynaa. Intaas kadib, runtii wasaaradda waxbarashada oo anugu haddaan wasiir ka ahay, intii aan wasaaradda nimid runtii waxaan gallay dadaal dheer. Afmadow ood ogtihiin inay goodoon ahayd sidii loogu heli lahaa waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadli ha ka gaadho, mada ha ka gaadho, wax badan baa noo qabsoomay. Waxaan dhisnay iskuullo dhowr ah, kuwana waan xadhig jarray, waan xadhig jari doonnaa maanta, kuwana waan dhagax dhignay. Intuuna kuwo ka sii horreeyey baa jira, kuwo ka sii horreeyey yaa jira. Waad ogtihiin oo imtixaanaadkii secondary-ga oo qaranka halkan intii Dhoobley looga baxo ee halkaa lagu tegi jiray oo dhulkaa la mari jiray, labadii sane ee ugu dambeysay waxaan ka dhignay diyaarad in lagu keeno, iyaduna Ilaahi subxaana wa tacaala ku mahadsan. Intaas kadib, maanta socdaalka annagan oo ku saabsanaa indhaindhayn iyo u kuurgelid baahayaha ka jira degmada Afmadow, runtii oo uu nagu heliyey Xildhibaan Xasan Yare iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo guddoomiyaha degmaduba, waxaanu ku soo gebagabayn doonnaa xadhig jar aan samaynayno maanta iskuulkan oo si casriga loo dhisay oo aan rabno inay ka faa'iidaystaan gabdhaha reer Afmadow. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa farxad noo ah maanta inaan iskuulkan xadhigga ka jarayno. Runtii muddo dheer aanu sugaynay iskuulkan. Sida la sheegay, iskuulaad dhowra oo deegaanka laga dhisay buu ka mid yahay oo Jubbaland ay nasiib u heshay. Wuxuu ka dhisan yahay kanoo kale Afmadow, wuxuu ka dhisan yahay meesha la Dhoobley, wuxuu ka dhisan yahay Garbaharey. Waa iskuul gabdhaha u gooni ah oo nagu talagalnay ayagu inay wax ku bartaan oo maamulkooda yeeshaan. Waa iskuul kumbuleeda saad aragtaan, Oo xafiisyadiisii iyo musqulihiisii u dhammaystiran yihiin derbigiiba. Taa marka waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan yaan u rajaynayna insha Allahu reer Afmadow iskuulkan inaysan iska dayicin oo ay agabkiisa iyo amnigiisii iyo wixiisoo dhan ay ilaashadaan. Waxaan keennay qalabayntii iskuulkan oo runtii muddo dheer aan sugaynay yaanu wadnaa oo waa keennay maanta. Waxaa kaloon keennay maaragtay fasalkii 12aad buwaagtiisii secondarygana waa waxaan wareejin doonaa guddoomiyaha degmada. Iskuulkan waxaa saaran solar oona u talagalay systemka korontadiisa in looga maarmo korontooyinka kale ee maaragtay privateka ah, ayaduna way saaran tahay. Waxaanu soo xadhig jarray oo haddaan ka nimid saddex iskuul oo si casriga loo dhisi doono oo dhismahooda la bilaabi doono oo iskuullo waaweyn ah runtii, kiiba uu dhowr iyo toban fasal yahay oo casri ah. Iyaguna runtii waxyaalaha maanta aan dhagax dhignay bay ka mid tahay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxana wa tacaala marka koowaad, marka labaadna wax badan oo runtii aan qabannay waxaa nagala shaqeeya Xildhibaan Xasan Yare. Mashaariicdan waa ogtihiin waxay noo soo maraan dowladda federaalka ah, caqabaad badan baa lagala kulmaa. In iskuul halkan laga dhiso ma sahlana, waa wax muddo badan laga shaqaynayey. Markii Jubbaland la yidhahdo waxay leedahay sideed iskuul ama 10 iskuul, waxaa la gelayaa assessmentigii iyo qaabka horta qorshayntii xaggee ku habboon oo laga dhisaa, ma Afmadow waa laga dhisaa mise Garbaharey mise Luuq? Markaasaa waxaa u dhacday maaragtay waxaan samaynaa markaa meeshaas leenahay baahida u badan yaan dhahnaa halkana u badan ha laga dhiso. Inkastoo Jubbaland aanu meelo badan runtii ka dhisnay iskuullo badan, laakiin Afmadow waxay si gooni u heshay iskuulkan gabdhaha oo dee aan meelaha inta badan ku oolin. Waxaan leenahay maaragtay hambalyo xildhibaankana waa u mahad celinaya runtii nagala shaqeeyey dhismayaasha iyo waxyaalaha runtii faraha badan ee dadaalka oo runtii caqabaadkiisu ay iska badnaayeen mararka qaarkood oo la siyaasadaynayey oo runtii meelo badan lagu halageleeyey. Waan ka mahad celinaynaa, ka wasaarad ahaan baan uga mahad celinaynaa aad iyo aadna. Waxaan leeyahay maaragtay hambalyo mar labaad. Waxyaalaha dhiman oo bulshada ay nala wadaageen maanta ay ka mid tahay jaamacadda, macadka tababarka macallimiinta, hadday noqoto TVET-kii farsamada gacanta, intuba insha Allah waan keenaynaa waana ballan qaadaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa idinkuna inaad ballan qaadaan. Iskuulkan bilicdiisu maanta way quruxsan tahaye, berrito inayn hallaabin. Annagu waxaana waajiba buuggii wax lagu baran lahaa iyo macallinkii inaan keenno, taasaa waajibna waa ka wasaaradahaan, waana keenayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa maanta oon rabaa inaad igala wareegtid adiga iyo oo goobjoogna uu ka noqdo Xildhibaan Xasan. Buwaagtan saad aragtaan waa secondariga, waa fasalka 12aad. Baahi badan baa looga qabay halkan, waa keennay, waa dhammaystiran yihiin, waa full waaye. Waa baahida iskuulkan iskuulaadka ku yaalla magaaladan aan ugu talagalnay iyo iskuulkan runtii maanta xarig jirkiisa iyo badqabkiisa iyo kuraastiisa kulli waxaan rabnaa guddoomiye inaad nagala wareegtid adiga iyo maamulkaada iyo degmadaada Afmadow. Soo dhowaada, mahadsantiin.
Waxaan idin leeyahay aadaa ugu mahadsantihiin soo dhoweyntii aad ku wanaagsaneed noo samayseen haddaad tihiin shacabka degmada Afmadow ku nool. Intaas kadib dhalinyarada codsigoodan ku bilaabayaa. Taas waa tan garoonka. Tan labaad waxaa weeye xafiiska ee dhalinyarada hadda ay sheegeen in qalab la'aan uu ka yahay, taasina anaa ballan qaadaya intaan inta ka bixin waan dhammaynaya, ha soo qiimaystaan. Waxaan rajaynayaa intaas dhinaca u dhacday. Dhinaca waxbarashada wasiirka ayaa ballan qaaday, howlo badanna ka sheekeeyey. Degmadan in iskuulle laga dhiso wax badan waqti dheer bay qaadatay. Weliba iskuullada hadda laga dhisayo waa iskuullo quality aad u sarreeyo. Maaha iskuul iska caadiya la dhisaya maahane, waa iskuullo ka kooban 12 qol, derbigiisa wareegsan, xafiisyadiisii, musqulihiisii, meesha carruurta ku ciyaari lahaayeen, solarna leh. Iskuullada noocaas ah lacagta ku baxaysa ama dhaqaalaha ku baxaya waa boqolaal kun oo dollar halka iskuulba. Afar ka mid ah ayaa laga dhisayaa. Kan gabdhaha oo dugsi hoose dhexe sare ah wuu dhammaaday, qalabkiisina waan soo qaadnay, wuu yaallaa, maantaa la xirxirayaa kuraastiisii wixii lagu qalabeyn lahaa. Saddexda kalena dhismahooda way bilaabay, hadda la dhex dhigaya, waa la dhammaynaya sanadkan intuu dhammaana dulaa karaadno. Iskuullada marka xoolo kuma xaroonayaane, dad baa la rabaa inay wax ku bartaan, dadka in la keenaa la rabaa. Afmadow mar walba dugsigii sare ardayda ka qalin jebisa aada u yar tahay.
Cilladda u weyna keenaysana waa la yaqaanaa. Qaybna duruufaha ayaa saameyn ku leh, qaybna waalidiinta saameyn ku leh. Oo dadku markay dugsiga dhexe ay gaaraan Afmadow dugsiga sare u aadaan, waxaa loo dirayaa Kenya loo dirayaa, ama waxaa laga yaabaa inuu macnaha dugsiga sare uuna fadhiisanin. Ciladaha u weyn mar walba imaan jira waxay ahayd dugsiga sare dadkii qalinjibin aad bay u kooban yihiin, diyaarad inta loo qaado imtixaanka nationalka ah looma geyn kara, Dhobley waa u dhowe, ha tagaan. Magaalooyin badan Soomaaliya waa laga sameynayay, laakiin dadaal badan oo wasiirka iyo wasaaradda ay galeen oo aan ka wada shaqaynay ayaa lagu gaaray in sanadihii lasoo dhaafay imtixaanka lagu galo degmada Afmadow. Oo maanta gabdhaheenna wiilasheenna annaga waxaan hadda Afmadow iyo Dhobley ku kala lax jeclaysanayno ma laha. Dhobleyna anaa matalaa, Afmadowna anaa matalaa, laakiinse inaa fahantaan waaye macnaha accesska iyo duruufaha iyo markaas waxay keenaan baa jira oo xal u baahan in laga wada shaqeeyo u baahan oona wada saaranna, cid goonina ay gooni u qaban karin. Degmadan jaamacad ma laha. Degmooyinka ugu horreeya Soomaaliyana way ka mid tahay. Jaamacadaha Soomaaliyana kulli waa private. Jaamacadda dowladda Soomaaliya ay leedahay ma jirtaba. Jaamacadda ummadda jirto hadda laga shaqeeyaa, laakiinse jaamacad Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed ee leedahay ma jaamacadaha Soomaaliya ka jiro dhan waa private. Jaamacadaha ugu quality-ga sarreeya ee Soomaaliya ka shaqeeyana ee ugu horreeya kaalmaha kood ku jirana Jubbaland ku taala, Kismaayo ku taala, waa jaamacadda Kismaayo. Waxay diyaar u tahay in jaamacaddaasi meeshan laga furo oo ay noqoto meeshii labaad ee degmadan inay noqoto Kismaayo ay diyaar u tahay iyadana. Waana keenaynaa si ugu dhaqsiyaha badan sanadka 2027-ka. Waxaan rajaynaynaa jaamacaddaasi in wiilka dugsiga sare ka baxa uuna meel kale aadin, uu jaamacadda toos u sii aado. Jaamacado kalena waa la keeni hadduu Ilaah karaan noqdo. Waxaa la rabaa iskuullada gabdhaha loo dhisay hadda Jubbaland oo dhan saddex iskuulla gabdhaha leedahay. Saddex iskuulla gabdhaha leedahay mid ka mid ah degmada Afmadow ku yaallaa loo sameeyey hadda. Standardka wasaaradda aqoonsan tahay iskuullada la dhisayo. Dugsigaasi maanta aan soo xarig jari doonno aniga wasiirka iyo wafdiga, waxaa la rabaa gabdhihii dhigan lahaa idinkaa idinka rabaa. Wax allaa wixii loogu talagalay dhan waa diyaar. Haddii dadka aad keeni weysaan oo hadda bannaanka fadhiyaan baa dhahdeen oo hadhow la waayo 200 300 arday ahoo gabdhahoo dhigan waayo la waayo, mas'uuliyadda idinkaa idin saaran tahay, annaga nama saarno. Eedan idinkaa iskale. Guddoomiyahan arrintaas inaan kala shaqaysan baan rabnaa. Qodobka kale oo muhiimka ah, degmada markii u horreysay guddoomiyaha hadda intuu imaaday bilic fiican baa ka muuqata. Si hore aad bay u dhaantaa. Aniga ilaa 9 jeer degmada waan imaaday intaan xildhibaanka ahaa. Duruuf walba waan ku imaaday. Waa markii u horreysay laakiin dhul aan soo maro. Mar walba waxaan ku imaan jiray diyaarad aan ku imaan jiray. Ama iyadoo daacuno ka dhaceen, ama iyadoo daadad ka dhaceen, ama iyadoo golaha deegaanka aan u dhiseenno, ama iyadoo aan u wadno qalab caafimaad. Howshaas intaas waan kusoo lalaabanayay. Waxaan ugu soo lalaabanayna waxay ahayd in degmadan matalaad inay leedahay inay muuqato oo dadka dhihi kara lama tegi karo aan ku dhaho aniga xildhibaanka federaalka ah waa tegey, se u tegi weyseen, oo hay'adaha NGO localka ama internationalka ah ama ay qusayso aan dhaho war annagaa matalna meesha waana tagnaa, waan tegi kartaana taga oo ka shaqeeya meesha aan dhahno. Hadda degmada waxay u baahan tahay master plan, waxayna u baahan tahay nadaafad. Guddigii aan wada shaqaynayna isku tashiga degmada horumarinteeda ka shaqaynayay oo hadda odayaasha ay ka hadlayeen, shaqadii ay qabanayseen meesha u munaasabsaneed hadday bilaabanaysaa. Guddigan waan xoojinaynaa. Gurigii aad ku jirteen xafiiska aad ku shaqaynayseenna intii shaqadaasi ay ka dhammaanayso oo howshaas aan ku guulaysanaynana sidaan u bixinayay ijaarkiisa anaa bixinaya, idima saaran idinka. Sababtoo ah degmada hadda waxaa lagu soo daray mashruuc la dhaho bulsho oo maalin hore guddoomiyaha degmada uu tegey magaalada Kismaayo. Mashruuca bulsho la dhaho oo degmada Afmadow lagu soo daray ka maqnaan jiray oo mashruuc cusub ah, wuxuu degmada u tarayaa wax badan. 10 sanuuna soconayaa. Mashruuca 10-ka sano soconaya degmada isku tashiga waxaa loogu talagalay degmada wax haysata in wax loogu daro. Haddaan $500,000 iska ururina, 500 baana loogu daray.
Haddaan 1 milyan iska ururina, 1 milyan oo kale noogu darayaa. De 1 milyan haddaan ururina, 1 milyan noogu daro, magaalada waxaan ka dhigi karnaa magaalo qurux badan baan ka dhigi karnaa annaga aan lahayn noogu daro. Marka maadaama guddi isku tashi aad tihiin oo isku tashi hore aad ka shaqaynayseen, waxaan rabnaa isku tashi in la laba jibaaro si degmadan loo dhaho waxaasay haysataa, waxaasaa loogu daro. Kadibna baahida ugu horreeya aad rabtaan lasoo qoro. Ma waddaa idinku horeysa magaalada gudaheeda ah? Ma garoonka ayaa number one ahaa ayaa ka ah? Ma howlaha kale? Wax alla waxay magaalada u baahan tahay in laga qabto. Marka guddigaas in la xoojiyo, isku tashiina aan shan jibaar aan 100 jibaarno, anna garab baan idinkugu ahay, guddigaasaan ka tirsanahay haddii ilaa karaano degmada ah. Intaa waxaa dheer oo muhiim ah oo aan rabaa in aa micnaha aad qalbiga ku haysaan, meesha waa meel xoolo, waana meel beero, labada wasaaradoodna lama socdaan hadda, laakiinse waxaan idinkugu bishaaraynayaa in.